Bahalka daawiska leehda waxaa leeyahay nabar buu leeyahay. Siduu qurux badan yahay buu nabarkaa markuu arko waxaa leeyahay dib ku dhacaa. Horta Isaaq nabar buu leeyahay.
Dhulbahantana si aad u ogtihiin baa mahartiba wuxuu yaqaanaa qoriga keebka sida loo ridow. Ilaahay dadkiisa wuxuu wax kala barayey, waxa jaamacada la dhiganayo, waxa baarkeer la dhiganayo. War annagu horta waxaanu dhiganay qoriga AK 47-ka iyo 37-ka iyo suuga iyo madfaxa si aan u ridnaanu baranna. Halkan waxaan baaq uga dirayaa beeshaa deriska aanu nahay ee Isaaq ama Habar Jeclo. Hadda Habar Jeclo aanu deris nahay baan baaq halkan uga diraya. Baaqaan uga diraya waxaa weeye, Habar Jeclo iyo nabadgelyadu waxay la tahay maahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: waxa umusha wadana ilmaheedana wadana. Nabadgelyadu aniga wadani maahay, aday dan kuu tahay. Nabadgelyada ilaali. Haddaad ilaalin weydid, waxaa weeye hadda meesha aan ka hadlaya waa jiidda hore ee Meygaagle ee difaaca SSC Khaatumo. Soohodimahaygii iyo dhulkaygii qayb baa weli horraysa. Waxaan xeerinayaa, cabsi kagama maqniye, waxaan xeerinayaa derisnimada iyo dhiigga Islaamka inaan iska daadiyo, inaan ka taxadiro. Waxaanse sheegayaa oo maanta halkan ka caddaynaya, in badan baanu nabadgelyo ku baaqna, in badan baanu nabadgelyo ku baaqnay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waad la socotaanoo ciidamuu soo hugaya. Casharkii 25-kii Ogosna caalamkaa og, caalamka baa og, caalamka baa og oo meel walba waa lagala socdaa. Waxaan u sheegayaa tii iyo horta mid ka daranu inay dhici doonto. Kii aad ogeydeena 25-kii Ogost wixii la ogeyd dhigay ee SSC Khaatumo oo sii xoogaystay oo sii awoodaystay oo aanu maanta yaabannahayba, quwaddayda annaga isla yaabannahayba, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Horta kii baa idinka soo horreeya. Rag baa jooga halkan, wiilal faruhu cuncunayaan, farahaa cuncunaya. Xaqiiqa marka laga hadlo weeye. Dhulbahantana si aad u ogtihiin baa mahartiba wuxuu yaqaanaa qoriga keebka sida loo ridow. Ilaahay dadkiisa wuxuu wax kala barayey, waxa jaamacada la dhiganayo, waxa baarkeer la dhiganayo. War annagu horta waxaanu dhiganay qoriga AK 47-ka iyo 37-ka iyo suuga iyo madfaxa si aan u ridnaanu baranna. Maskax baanu laakiin haynaayo, wax badan baanu ka tanaasulaa oo ka leexannaa. Maanta haddaad waantoobi weydaan oo dagaal dambe, xabad dambe joc hadday tidhaahdo, ballan waxaanu ku qaadaynaa, ballan inaan Hargeysa nabadgelyo lagu hurdo baanu ballan ku qaadaynaa. Hadday xabad dambe jacdi ka soo tidhaahdo, waxaannu idiin sheegaynaa, ama Itoobiya xaggeeda ka soo docodoceeya ama Bahasheer ka docodoceeya, meeshii la odhan jiray maxaa Fiqifuliye iyo meeshii aad wiilasha yarar ku leynaysiin, ballan waxaanu ku qaadaynaa xabad dambe juc hadday idinka soo tidhaahdo inaannu jawaab cad oo kulul ka bixinno.
Maalintay garaadadu jireen gobolka Laascaano, maalintii go'aankii Hartigu geesu wada jeestay, maalintii garneerkii la riday gaadhi suugyada, maalintii Isaaq soo gurmaday gawda laga saaray, ma go'domay Muuse Biixigii geedxunka ahaa? Gabaygu intaa horta weeye. Waxaan ku darayaa Isaaq ciyaarahan ay soo dhigayaan, maxaan ku idhahdaa, meel walba iyagu iin bay ku leeyihiin. Bahalka daawiska lehda waxaa leeyahay nabar buu leeyahay. Siduu qurux badan yahay buu nabarkaa markuu arko waxaa leeyahay dib ku dhacaa. Horta Isaaq nabar buu leeyahay. Marka ku xigta waxaan leeyahay, haddii aad wax kala garanaysaan, heesahan aad soo dhigasaan ee aad soo bowsateen, idinkaa rasaas isla dhacaya, heesaha iska daaya. Raggii rag ahaa waddanka waa ku nool yahay, waana idiin soo jawaabaya. Intaas kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.